وقل رب زدني علما.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Qala almualif asheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah wuxuu ku yihi kitaabkiisa Fadl Lislaam: qala Abulcaaliya: tacallamu lislaama, faida tacalamtumuuhu falaa targabuu canhu, wacalaykum bisiraati almustaqiim fainahu lislaamu, wala tataxarafuu can isiraati yamiina wala shimaala, wacalaykum bisunati nabiyikum sala allahu alayh wasalam, waiyaakum wahadihi lahawaa. Sheekh wuxuu yihi, qaala wuxuu Abulcaaliya wuxuu yihi: tacalamuu, barta, alislaama, islaamka barta. Fa idaa haddii tacalamtumuuhu aada barataan hu isaga islaamkiina haddaad barataan, falaa targabuu, ha ka jeclaysinina wax kale canhu islaamkii. Falaa targabuu, ha nicinina, falaa targabuu canhu, falaa targabuu, ha ka jeclaysan canhu isagii, falaa targabuu canhu, ha nicinina. Wacalaykum ay walzamuu, waxaad laazintaan dushiina waxaa bisiraati almustaqiim, jidka toosan, fa inahu isagu alislaamu, islaamku wey, ha islaamka joogtaya waay siraadka mustaqiim. Ihdina siraat almustaqiim, faatixada Ilaahay lagu baryo, wuxuu leeyahay caalimku waa islaamkii waay. Walaa tataxarafuu, ha ka leexanina, can isiraati, jidka, yamiinan ha uga leexanina midig, walaa shimaalan iyo bidix, midig iyo bidix toona ha u leexanina, jidka toosan waa islaamka isagaa ku toosan. Wacalaykum ay walzamuu, waxaad laazimtaan bisunati nabiyikum, nabigeena calayhi salaam sunadiisii. Wa iyaakum, war kala ilaaliya adinka iyo wahadihi alahwaa, hawooyinkan kala ilaaliya. Ahwooyinka, hawooyinkan waxyaabahan aad aragtaan waa waxyaaba jira, waay ismishaar lilqariib wey. Hawooyinkan aad maqashaan, aad aragtaan oo iska jira. Sheekh wuxuu yihi: ta'amal kalaama Abilcaaliyata, kalaama Abilcaaliyati hada ma ajalahu, wacrif zamanahu aladi yuxadiru fiihi, zamanahu aladi yuxadaru fiihi min alahwaa alati man itabacaha faqad ragiba can alislam, wa tafsir alislaami bisuna, wakhawfuhu cala aclaami taabiciina waculamaa'ihim min alkhuruuji can asunati walkitaab. Yatabayanu laka macna qawlihi tacaala: id qaala lahu rabuhu aslim, qala aslamtu lirabi alcaalamiin, wa qawlihi: wawasaa biha Ibrahimu banihi wayacqubu ya baniy ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutuna ila waantum muslimuun, waqawlihi tacaala: waman yargab can millati Ibrahima ila man safiha nafsa. Waashbaahu hadihi alusul alkibaar alati hiya aslu lusuli wannaasu canha fi gaflatin, wabimacrifatihi yatabayanu macna alxadiid fi hada albaab waamhaaliha. Wa ama alinsanu aladi yaqra'uha waashbahaha wahuwa aaminun mutma'inun anaha la tanaaluhu, wayadunuha fi qawmin kanuu fabaaduu, wayadunuha fi qawmin kanuu fabaaduu faaminuu makr Allah, falaa ya'manu makr Allahi ila alqawm alkhasiruun. Wuxuu leeyahy sheekhu: ta'amal, eeg oo dhugo oo u fiirso, dhuux kalaama Abilcaaliya, caalimka Abilcaaliya la yidhaha oo taabiciintii kamida hadalkiisa dheeg. Haadaa kan hadalkan Abilcaaliya, haadaadaas ka bedel kalaamka, hadalkan Abilcaaliya waxa way dhegeyso. Marka hadaas ishaara fi maxal nasb mafcuulun bihi waay. Wacrif, ogaaw, zamanahu ay zamana Abilcaaliya, Abilcaaliya waktigiisiina ogaaw, garo, alladii kaasoo waktigaasoo yuxadaru, daalka in la shido waayo, yuxadaru maaha, yuxadaru. Marka qofka haysta daalku aanu shidnayn ha shito. Kaasoo yuxadaru laga digayo fiihi waa zamaanka dhexdiisa min alahwaa'i, ahwooyinka laga digayo, allatii taasoo hawooyinkaasoo man qofka itabaca raacahaa iyada hawooyinka faqad xaqiiqday ragiba uu nacay can ilislaam, islaamka uu nacay, ama ragiba uu ka jeclaystay wax kale can ilislaami, islaamki. Wa tafsiir alislaami, sidoo kale waxaad ufiirsataa, ta'amal tafsiir alislaami, islaamka macnihiisa bisunati lagu macneeyey, sunada lagu macneeyey. Marka sunada nabiga sal slam oo raaco waa islaamkii oo raaco. Wa khawfahu ee ta'amal, eeg.
Khawfa Abilcaaliya, Abilcaaliya cabsidiisa, calaa aclaami taabiciin, taabiciinta aclaamtoodii kuwa caalamka ahaa u baqaayo, wa culamaa'ihim iyo culamadoodii, min alkhuruuji uga baqayo, uga cabsanayo ka bixid can isunati, sunada ay ka baxaan, iyo walkitaab, kitaabka ay ka baxaan. Bal u fiirso Abulcaaliya oo la hadlayo markaas aclaamu taabiciin, dadkii caalamka ahaa ee caanka ahaa ee taabiciinta kuwoodii waaweynaa iyo culimadoodii uu uga baqaayo, ma ujeedaa inay ka baxaan sunadii Nabi sal slam iyo kitaabkii. U fiirso, haddaa ufiirsato jawaabtii waa tan: yatabayan, waxaa caddaanaya, laka adiga ku caddaanaya, macnaa qawlihi tacala, Allah saray qowlkiisa, id qaala lahu rabuhu aslim, yani wadkur xus, id xilli qaala u yiri lahu isaga uu u yiri Ibrahim rabbuhu rabbigii aslim hogaansan, qaala wuxuu yiri aslamtu waa hogaansamay lirabbi alcaalamiina, waa hogaansamay caalamiinta rabbigood. Wa qawlihi maxaa ku caddaanaya macnaa qawlihi wawasaa waa u dardaarmay biha ay bilislaami ama bishariica Ibraahimu baniihu u dardaarmay, wayacquubuna waa u dardaarmay. Waxay yidhahdeen yaa baniya buu yidhi ubadkaygo, in Allaha alla istafaa waa doorta lakum idinka addiina diinta, falaa tamuutuna ha dhimanina ilaa wa antum walxaal antum aatihiin mooye muslimuuna, ilaa wa antum aatihiin muslimuun. Wa qawlihi tacaala ku cadaanaya macnaha qawlihi tacaala waman qofka yargabu naca can millati Ibrahima, Ibrahim diintiisii, waman yarqabu ka jeclaysta wax kale can millati Ibrahima, waman maya dheh, maya waxa waman kuma istifhaam inkaari ka dhig, waman kuwa yarqabu naca ama waman kuwa yarqabu ka jeclaysanaa wax kale can millati Ibrahim, Ibrahim diintiisii, ilaa man mid mooye safaha nacaseeyey doqomeeyey nafsahu nafsadiisa, qof naftiisa liida mooye oo caqli xumo ku xukuma mooye, yaa kaloo nabiyullahi Ibrahim diintiisii waxa weye nacaay ama wax kale ka raacay. Sheikhu wuxuu yihi wa ashbaahu hadihi lusul, ay ta'amal ashbaha hadihi lusul, mayo ashbaahu hadihi lusul, wa ashbaahu hadihi lusul alati hiya aslu lislaam wannaasu canha fi gafla. Marka ashbaahudaas kitaabka aan haysto waa rafcinaa, marka rafcigaas halkuu ka keenay yatabayanu laka macnaa qawlihi tacaala haddii lagu cadfiyo yatabayanu ay ta'amal haddii lagu rafciyana ashbaaha buu noqon lahaa. Wa ashbaahu hadihi lusul alkibaaru kibaari hadihi usul alkibaar alati hiya aslu lislaam, aslu lusul wannaasu canha fi gafla. Ayib, meeshan waxaan ka baqayaa bal aan wax yar eego inta. Cafwan, kitaab kalaan eegayaa. Cajiib. Ayib, calaa kuli xaal iyoma muuqato hadda. Wa ashbaahu hadihi lusul, usuushan kuwa lamidka ah, alkibaari ee weyn, usuushan waa weyn, allatii taaso hiya iyadu usuululislaami, aslul usuuli leh, usuusha asalkeeda ah, wannaasu walxaal annaasu dadku canhaa iyadana fii kafla mooganaan ay kaga sugan yihiin. Wabimacrifatihi garashada asalkan yatabayanu waxa caddaana macna, wabimacrifatihi garashadiisa yatabayanu waxa ku caddaana macna alaxaadiis, axaadiista macnaheeda fi hada albaabi, mas'aladan baabkan ku saabsan, iyo wamhaaliha iyo kuwa lamidka. Wa ama alinsaanu qofkiisa alladii midka yaqra'u akrinaya haa nusuustan wa ashbahaha iyo kuwa lamidka ah, wa huwa walxaalu akrina huwa isagu aaminu Oo ka aamin, oo aamin yahay, mutma'inun ruux ku xasilan yahay, ku degan yahay, aamin uu ku degan yahay annahaa inay iyadu laa tanaaluhu aan isaga gaaraynin, oo isagu aanuusan ku inxiraaf ku dhicin, oo yadunu malaynayo haa iyada fii qoomin qole inay ku saabsan tahay nusuustaas dadka looga digaayo, oo le war qofku yaanu inxiraafin, war islaamka ka bixin, war sunnadii yaanu ka bixin laleeyahay, balse qofku wuxuu umoodaa isaga inaanaysan khusaynin oo fii qawmin ay ku saabsan tahay kaanuu ahaa qowm jiray fabaaduu oo dhamaaday. Taas qofkaasaa umalaynaya. Nabiyullahi Ibrahim baa Ilahay leeyahay hogaansan. Nabiyullahi Ibrahim, Nabiyullahi Yacquub baa ubadkoodii u dardaarmayo oo dhaha diintan ha ka bixinina. Muxuu ahaa iyo axaadiis fara badan. Saasay tahay dadka qaar baa u mooda inaana iyagu inxiraaf iyo bidco iyo aamin ka yihin. Afa aaminuu may ma aamin noqdeen makrallahi ilahay makrigiisa, dhagartiisa, yani meelaan ilahay aanay ka filin ilahay inuu uga yimaado. Acuudu billah. Falaa ya'manu kama aamin noqdo makrallahi ilahay makrigiisa ila alqawmu qolo mooye alkhaasiruuna khasaare. Wacan ibni Mascuudin radi allahu canhu qaal khata lana rasuulu llahi sal slam khatan uma qaala hada sabiil llah, uma khata khutuuطan can yamiinihi wa can shimaalihi, uma qaal hadihi subulun mutafariqatun cala kuli sabiilin minha shayطanu yadcuu ilayh, uma qara'a ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh wala tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Rawahu Axmedu wanasaa-iy. Sheekh wuxuu can ibni Mascuudin ay marwiyun waxaa laga wariyay, ha iloobin kelimadaas marwiyun ayaa ku jirta, waa jaar majruur tacaluq u baahan yahay, ma ogtahay. Wa can ibni Mascuudin, ibni Mascuud waxaa marwiyun wa marwiyun waa laga wariyey can ibni Mascuud, ibni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yihi khata waa xariiqay, wuu jeexa lana annaga rasuulullahi ilahi rasuulkiisa sal khatan xariijin buu xariiqay, xariijin oo dhulka wax ku xariiqay. Uma daban qaala wuxuu yihi hada kani sabiilullahi ilahay jidkiisa waa. Uma daban khata wuu xariiqay khutuutan xariijimo can yamiinihi jidkaa midigtiisu ka xariiqay, wa can shimaalihi jidkaa bidixiisu ka xariiqay. Nabi sal slam jid toosan intuu xariiqay oo toosiyey oo hareeraha midigta, midigyada iyo dhinacyada jidad kale ka bixiyey oo jidkii ka baxaya. Uma daban qaala wuxuu nabi sal slam haadihi tan subulun waa jid, isagoo nabigu tilmaamaya jidadkii dhinaca uga baxaya jidkii toosnaa. Wuxuu waa jidad wari mutafariqatun kala tagsan, isku dhinac uma jeedo jidadkaas, jidad badan haba noqdaane haddana isku meel uma socdaan, xataa isma garab socdaan, midba dhinacuu ujeeda. Calaa kulli sabiilin jid kasta oo minhaa iyaga kamid a dushiisa waxaa ahaaday shaydaanun, shaydaan baa ahaaday, shaydaankaasoo yadcuu ugu yeeraya dadka ilayhi jidka ugu yeeraya. Jid kastoo kamida shaydaan baa taagan. Marka albaabka baadidu waxa weeye hal albaab maaha. Qofkii hal baab ka badbaaday oo baadida kamida yaanu umalaynin inuu ay qasab tahay inuu albaab kastoo baadiya ka badbaaday. Waa fitno weyn waay. Dadka waxa waye nasal allah salaam alcaafiya. Waxaa laga yaaba qofku inuu albaabada shaydaanka qaar kamida uu ka badbaaday ee uu umoodo inay macnaheedu tahay inuu albaabadii shaydaanka ka wada badbaaday. Waxaa laga yaaba jid kaloo shaydaanka inuu haysto. Sida culamadu sheegeen, shaydaan qofka hadduu cibaado ku arko iyo jacaylka cibaadada, wuxuu yidhaha soco soco, cibaadada ma dhama, dhamaystir, soco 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 soco, ilaa uu ku rido haddaan ilahay ka badbaadin guluwi iyo ku talax tag aad uu ufogaado, nacuudu billahi min dalik. Hadduu qofka shaydaan ku arko wehsi iyo cajzina, wuxuu yidhaahdaa rajo beena geliya, ma adu waa fiican tahay, waxa weye adaa wax weyn ba samaydaba, dad baa kaa liita, aduu tanaaba samayday, wax adiga ma aha, ilahay waa dembi dhaaf badanya, alla waa naxariis badanya, ila naxariistiisu waasic. Ilaa uu qofkii haddaan ilahay ka badbaadin oo ku rido munkaraad iyo macaasi iyo balaayo iyo bidac, isagoo fududaysana wax weyn baanu arkinba. Marka waxaa laga yaaba qofkii ka badbaaday marka guluwi iyo ku talax tagi iyo xaddhaafkii, balse lagu ibtileeyey muxuu ahaa gaabintii, inuu kaa guluwa ku dhacay, mar hadduu ka badbaaday uu ka cuudubilaysto, uu is yidhahdo adu waa toosanta, fiican baa tahay, waxba kaama qaldana.
Midkaa quluwiga ku dhacana markuu arko kii ka gaabiye xaqa ee macaasi iyo balaayo iska dhex dabaalanayo, gaal jeebka gashaday, inuu is yahay adaa ka fiicano ka beri noqotay, muxuu ahaa ninkaa isaga iyo camalkaa xunka ah wehsiga uu ku jira oo macaasida uu dhex dabaalanayo, adaaba maasha Allah, oo uu yareeyo waxa uu ku sugnaa. Marka shaydaanka makrigiisa waay, jidad fara badan buu marka shaydaanku leeyahay, hal jid ma laha. Ha, subulu shahawaat buu leeyahay, qofku isagoo wuxuu inay macaasi tahay uu iska dhex dabaalanayo. Subulu shubahaad buu leeyahay oo kasii khatarsan, qofku inuu xaq ismoodsiiyo waxaan xaq ahayn, taasaana u khatar badan. Waayo markaad og tahay waxaa samaynaya inay macsi tahay, way ka duwan tahay, waa dalaal, waa inxiraaf, laa shaka fi dalik. Laakin waxaa ka daran qofku isagoo isla ilahay raaligeli, alla raaligeli, inuu haaban ka dhacayo oo bohol isku ridayo oo ilaahay diintiisi la dagaalamayo oo dadkii ka jeedinayo, taasaa kasii daran. Ma ujeedaa? Maxaa way ka siman yihiin amarka khilaafeen ee qofka amar khilaafkiisa ilaahay diintiisa u tiirinayo. Ma ujeeda? Marka nabi sal slam wuxuu yihi, uma dabe qara waa akriy nabi sal slam aayadda ilaahay suurat Ancaam, Annisa, Ancaam, wa ana hada kani siraatii, jidkayga waa ilaahay, kan ilahay jid jira buu tilmaamay, kani jidkayga mustaqiiman xaalayo mid toosan, ee fatabicuu raaca, hu jidkaygaa raaca, jidkaa raaca, walaa tatabic ha raacinina asubula jidadka oo fatafaraqa ay fogeyso, bikum idinka idinka fogeyso, idinka geydo, idinka faaruqido, idinka fogeyso can sabiilihi ilahay jidkiisa. Ha, ilaahay jidkayga wuxuu le waa kan, waa islaamka, waa toosan yahay, raaca, ha raacinina jidadka kale. Marka ilahay jidkiisa idinka fogeynaysa. Dalikum kaasi kiinaasa wasaakum idin siin dardaarmo, idin amray alla bihi maaga, lacalakum tattaquun, likay tattaquun, saad u dhowrsataan. Rawahu Axmed wanasa, yani xadiidka waaye. Sheekh Albani waa taxsiiniyu leeyahy wadaadkan fi lmishkaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.